Maanta maalin Israa'iil la habaaraba maaha. Maanta waa maalinta ictiraafkii keeneen. Haddaad aragtaan bulshada reer Somaliland nin wadaad ah oo masaajidka ka soo habaaraya Israa'iil, waxaa leeyahay masaajidka ugu gelina maanta, dibadda ku suga. Waxaa leeyahay qolooyinkii lahaa Yuhuud baa idin ictiraaftana, meesha diin diin lama ciyaarayn, diin diin lama ciyaarayn. Waxaa la ciyaaraya ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Ictiraafkiina waanu helnay. Diin ku soo dhuunta ama dabada soo qaawiya, idinka idin tallaadeen.
Wadaadadaad eeda culus aad u jeedisay, waxaad tidhi masaajidka lagu horsigo. Bal maxaad wadaadaad ku haystaa adigu?
Carabtii aynu ammaani jirnay maxay inoo soo kordhiyeen? War miyaydaan arag ciyaalkeenna yar markay tahriibaan ee ay Liibiya marayaan siday u garaacaan? Waxyaabaha lala baxa wax kale magacyada inoo hore, Geedi iyo Warsame iyo Hayaan iyo Kaynaan iyo waa magacyada Soomaaliga. Iyaga waxaa la isku yeeraya madrasa dhexdeedii Abu Cubeydi iyo Abu Saalixiye iyo Abu Khaliife iyo Abu Dirham iyo Abu Riyaal iyo Abu Jidde iyo waxyaaba noocaas. Waayo, ma diinba mise waa nidaam carabiyeyna?
Waa heeg daawadayaal, halkan naga daawanaysana telefishinka caalamiga Sahan. Waxaana wariyay Xidig. Waxaa dhinacayga taagan Abwaan Rudan Xamari. Abwaan, bal soo dhawow. Marka hore, aqoonsiga Somaliland dalkii ugu horreeyey aqoonsada ayaa xalay ku dhawaaqay. Bal ka hor aqoonsiga Somaliland sidaad horta ugu horreyn.
Xalay waxaa hirgashay guul weyn oo la sugayey muddo dhan 34 sano. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalinkiinii, waa maalinkaad sugayseen, waa maalinkaad in badan usoo maraydeen, waa maalinkaad suugaan badan usoo curiseen, waa maalinkii ummadda gebigeedu baa u dhegtaagaysay. Aad baan u salaamaya weriye Xidig, weriye Iid Xidig, aad baad u mahadsan tahay. Anoo ka faaidaysanaya jaaniska maanta aad siiseen, waxaan leeyahay horta dee dalku waa ballaaran yahay. Maanta niman baan aad u yar weeraraya. Haddaad aragtaan bulshada reer Somaliland nin wadaad ah oo masaajidka ka soo habaaraya Israa'iil, waxaa leeyahay masaajidka ugu gelina maanta, dibadda ku suga, soo qaada gebigii, soo qaado, xarunta ammaan ee idinku dhow u gudbiya. Sababtoo ah maanta maalin Israa'iil la habaaraba maaha. Maanta waa maalinta ictiraafkii keeneen. Aad baan u salaamayaa shacbiga. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, hana dhegaysanina wadaadada Israa'iil habaari jiray. Carabtii aynu ammaani jirnay maxay inoo soo kordhiyeen? War miyaydaan arag ciyaalkeenna yar markay tahriibaan ee ay Liibiya marayaan siday u garaacaan? Ma nimanka shidaal iyo biyo uga dhiga jal ay isku daray, caagad shidaal iyo biyo la isku daray jal uga dhiga ayaynu ka soo dhawaysanaa nimanka ictiraafkiina siiyey? Waa maya, caqliga saliimka ogolaan maayo. Waxaa leeyahay qolooyinkii lahaa Yuhuud baa idin ictiraaftana, meesha diin diin lama ciyaarayn, diin diin lama ciyaarayn. Waxaa la ciyaaraya ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Ictiraafkiina waanu helnay. Ama diin ku soo dhuunta ama dabada soo qaawiya, idinka idin tallaadeen. Waad mahadsantiin baan leen qolooyinkaana.
Waayahay, wadaadadaad ayaad eedeysay, wadaadadaad eeda culus aad u jeedisay, waxaad tidhi masaajidka lagu horsigo. Bal maxaad wadaadaad ku haystaa adigu?
Dee anigu waxa wadaadada ku haystaa oo wadaadadu mar walba waxay moodaa inay nidaam diiniya ma wadaan, nidaam waxay wadaan carabiyeyna. Madrasada dhiga weliba wadaadada maaragtay waxaa la isugu yeedhaa magacyada carabiga loo imka Soomaali tusaale ahaan, anu maxaan Soomaali baan Soomaaliga dhiga. Waxyaabaha lala baxa wax kale magacyada inoo hore, Geedi iyo Warsame iyo Hayaan iyo Kaynaan iyo waa magacyada Soomaaliga. Iyaga waxaa la isku yeeraya madrasada dhexdeedii Abu Cubeydi iyo Abu Saalixiye iyo Abu Khaliife iyo Abu Dirham iyo Abu Riyaal iyo Abu Jidde iyo waxyaaba noocaas. Waayo, ma diinba mise waa nidaam carabiyeyna? Waa dalku laba qaluu ka degi lahay.
Marka wax leeyahay wadaadada carabiyiin wada baladi.
Waran dalku laba quluu ka degi lahay. Nimankaa wadaadada wata mashruuca carabiyeynta ah iyo nimanka NGO-yada wata nidaam kiristaanayna labadaas ka degi lahaa dalku.
Marka Ridwaan, waxaad leedahay, hadalkaaga cadday, waxaad leedahay wadaadadu waxay ka soo horjeedeen aqoonsiga Somaliland.
Dee wadaadada waa kee? Wadaadada berbereen baa la dhegeysanaya maanta wixii ka dambeeya oo Somaliland tala bareeray banaan istaagay. Waa kuwa wadaadada kale ha istaagaan oo yidhahdeen Somaliland baan nahay. Waa midhiya laba ogolaan mayna. Markaa wadaad lagu dul qadeeya madarasad baa la soo qaadanaya, waryaa masaajid baa waqfi lagu dhisaya. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah guri yar baa halkaa ku leenay, jaarkiisa waxay sameeyeen xaafad bay waddadii ku soo mooseen. Waxaa la isla tegey guddoomiyihii degmada, waa la yaabay waxay sameeyeen. Waa nimanka sameeyey madarasadii ay dhisayeenna waxay mariyeen qaybta gudahay mariyeen, masaajidkiina xaggii waddada ay kusoo gooyeen. Si aan loo oran waa masaajid. War waa nimanka waqfiga masaajidka waqfiga la bixiyey lacag ku qaata ee madarasad ka fura, lacag ciyaalka 20 20 doolar lagaga qaado. Nimankaa khayr Allah siiyo, Ilaahayna kala nabadgeliyo, ku degdegi mayno. Waxaanu leenahay nimanka halkaa jooga Carabna, waxaan leenahay kelmaddii sayidku 100 sano ka hor yidhi ahayd: "Maandhow Carabi waa naaga cayaayarkeeda." Marka waxaan leenahay war annaga ciddiina aqoonsatuma walaalkeya. Muslimnimo nima aan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrood magansataa dhaama.
3 sano ninka Maraykanka joogaa Donald Trump baa la kala hayaa. Ood arkaysaa qaar badan oo Soomaaliya xilal hayo, waxba yaan magacaabina, la kala hayaa iyo Trump oo madaxweynihii dunida, madaxweyne Maraykan oo dhan ahaa, dalka dunida ugu quwadda weynaa madaxweynihii ah.